Wasiirkii hore ee wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland ee xukuumaddii Madaxweyne Biixi, Cabdiweli Suufi, oo war qoraala ku faafiyey barta uu ku leeyahay Facebook, ayaa waxa uu sheegay in muddo 15 sano ay xukuumadda Madaxweyne Ciro doonayso in ay ku wareejiso madaarkii Hargeysa, waa sida uu hadalka u dhigaye. Waxaana uu sheegay in madaarkii Hargeysa gacanta loo gelinayo shirkadda magaceedu yahay International Mahrad Investment, taasi oo hayn doonta muddo 15 sano ah maamulkii iyo maarayntii madaarka Hargeysa. Wasiirka ayaa arrintaasi aad u dhaliilay, waxaana uu sheegay in ay tahay sharci jebin, islamarkaasina aan loo marin hannaan toosan, loona baahan yahay in loo soo bandhigo bulshada iyo welibana daneeyayaasha. Waxaana uu arrintaasi ku tilmaamay inaanay ahayn mid wakhtigani loo baahnaa. Wasiir Cabdiweli Suufi ayaa qoraalkiisa baahiyey maanta, kaasi oo sheegay in heshiiskani uu dhacay wakhti dhowaan uu tegey wasiirka wasaaradda duulistiiyo hawada iyo welibana wafdi uu hogaaminaya waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaana uu sheegay in shirkaddaasi madmadow badani ku jiro. Wixii wararaya ka soo kordha halka nagala soco.